Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligana ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahinno ka soo baxaysa socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed waxyaabihii u tageen magaalada Marko. Muuse Biixi Cabdi oo shaaciyey in ay joojiyeen saldhigyadii Imaaraadka uu ka dhisanayay magaalada Berbera. Qaar ka mid ah warshadaha sifeeya shidaalka Sacuudiga oo la weeraray iyo dab qabsaday shirkadaha. Xog cusub oo ku saabsan weerar saaka lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Waare oo amray ciidanka ammaanka in howlgal degdeg ay ka sameeyaan waddada xidhiidhisa Jowhar iyo Balcad, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beled Xaawo oo la dilay.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Intaasi waxay ahayeen qodobada ugu doorkaroon janalka Warar Cusub. Haatanna wararkaasoo faahfaahsan. Ilaa iyo saddex mas-uul ayaa la xaqiijiyey in ay geeriyoodeen, waxaana sidoo kale dhaawac uu soo gaaray askartii ilaalada u ahayd iyo xubno kaloo mas-uuliyiineed oo la socotay. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo arrintan si kulul uga hadlay waxa uu tilmaamay in mas-uuliyiinta maamulkaasi, gaar ahaan ciidanka amniga, uu amray inay howlgal degdega ka sameeyaan waddada xidhiidhisa Jowhar iyo Balcad, islamarkaana ay sugaan xaaladda amni ee waddadaasi. Waare ayaa tacsi u diray ehelkii ay ka dhinteen mas-uuliyiintan iyo askartii la socotay, waxaana uu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya afka golayaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo keygaba, waxaan tiiraanyo la qaybsanayaa qoyskii, ehelkii, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle ay ka geeriyoodeen mas-uuliyiinta iyo ciidamada geesiyaasha iyagu shiida, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waa uu sii hadlay, waxa uu yidhi: "Labada mas-uul, samafalaha iyo askartii kale ay ku shiiday qaraxan, waxay wakhtigoodii iyo naftoodiiba u hureen soo celinta nabadgelyada dalkooda, waxayna dadaal badan geliyeen sidii Hirshabeelle horumar ugu tallaabsan lahaa, ayuu yidhi. Qaraxan waxaa sheegtay mas-uuliyaddiisa Al-Shabaab, waxaana ku geeriyooday gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdulaahi Shitaawe, wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga ee Hirshabeelle Sabriye Cusmaan Xasan Baldoos oo ahaa samafale la shaqeeyay hay-adaha kala duwan ee hoostaga Qaramada Midoobay, iyo saddex askari oo ilaalo u ahayd mas-uuliyiintani, waxaana dhammaantood ay saarnaayeen gaariga qaraxa haleelay, sida mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ay warbaahinta gudaha u sheegeen. Ammaanka waddada xidhiidhisa Balcad iyo Jowhar ayaa muddooyinkii dambe laga deerinayay, waxaana dhowr jeer lagu weeraray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ka soo safrayay magaalada Jowhar una soo socday degmada Balcad. Sidoo kale waxaa dhowr jeer weerar lagu qaaday ciidan ka tirsan kuwa dowladda oo ka soo safray magaalada Jowhar, kuwa oo ku socdaalay waddada xidhiidhisa xarunta Hirshabeelle iyo magaalada Balcad. Al-Shabaab ayaa badi sheegta mas-uuliyadda weerarada lagu qaado ciidamada, madaxda iyo saraakiisha ku safarta waddada xidhiidhisa Balcad iyo Jowhar. Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maanta tegay mas-uuliyiin uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaa socdaalkiisa ku weliyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mas-uuliyiintan ayaa magaalada Marka waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil maamulka magaalada iyo xubno kala duwan, waxaana wararka soo baxay magaalada ay sheegayaan in ay u tageen sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ciidanka dowladda ay ka wadaan magaalada Marka, sida mas-uuliyiin ka tirsan magaalada ay sheegeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiire ka tirsan maamulkiisa, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka iyo dadweyne far badan ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre diyaaraddii uu watay ka degtay magaaladaasi. Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, dhanka kalena u ah xarunta ganacsiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa muddooyinkii dambe ka taagnaa dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale duleedka magaalada maalin ka hor waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana ku sugan ciidanka 14-ka Oktoobar iyo ciidan ka tirsan kuwa Midowga Afrika AMISOM.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo la hadlaya bulshada magaalada Marka waxa ugu ammaanay sida wanaagsan ay ula shaqeynayaan ciidanka amniga Soomaaliya. Waxa uu isugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii loo joojin lahaa colaadbeeleeda halka ka taagan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey inay ka soo baxaan kaalinta ugu aadan horumarka deegaankaasi. Markan haddii aynu eegno deegaanada Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeeray mashaariic horumarineed oo laga wado gudaha dekeda weyn ee magaalo xebeedka Berbera. Waxa uu dhagax dhigay mashaariic isugu jirtay ceelbiyoodyo, dhismayaal cusub oo lagu soo kordhinayo magaalada, shaybaarka qaranka iyo haamo cusub oo ay yeelan doonaan keedka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa oo la socday waxa ay tageen qeybo ka mid ah dekedda oo ay kormeer guud ku sameeyeen si ugu yaraan ay u qiimeeyaan ballanqaadyadii mashaariicda ahayd ee shirkadda DP World ee maamulka Somaliland heshiiska kula gashay, muddada ay joogtana ay sameynayso. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulan gaar ah la qaatay mas-uuliyiinta maamulka dekedda, isagoo ka wareystay sida loo horumarin karo iyo waxyaabaha isbeddelka ay ku yimid tan iyo markii shirkadda DP World loo gacangeliyey. Muuse Biixi Cabdi waxa uu maamulka degmada Berbera iyo odayaasha dhaqanka magaaladaasi ku bogaadiyey sida ay xilka isaga saareen ilaalinta nabadgelyada, joogteynta horumarka, waxaana isaga oo arrimahaasi ka hadlaya uu sheegay in dadka reer Berbera ay kaalin weyn ka qaateen sidii dekeddaasi loo horumari lahaa. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in ay ka laabteen heshiis garoonka diyaaradaha Berbera looga dhigi lahaa saldhig military oo la siinayo ciidanka Imaaraadka. Waxa uu sheegay in qorshahan uu yimid wadatashi dheer kadib, islamarkaana Somaliland ay ka baxday heshiiskii dowladda Imaaraadka Carabta ay saldhigga ku siinaysay. Muuse Biixi Cabdi oo ku sugnaa Berbera waxa uu sheegay in garoonka uu ahaan doono mid shacab, weliba noqon doono kuwa ugu waaweyn Geeska Afrika. Garoonkii Berbera ee inta badan laga murmayey ee Imaaraadku dhisayeen ee lalahaa waa ciidan iyo ciidanku muxuu yahay, ciidankii waan ka wareejinay oo waa shibil maanta wixii ka dambeeya, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli heshiisyo dhowr dhinac ka kooban oo ay kala saxiixdeen maamulka Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta ay u muuqdaan in heshiisyadaasi ay sii burburayaan. Ugu dambeyn, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa weeraray oo dab qabadsiiyey laba warshadood oo kuwa shidaalka ah oo ay leedahay shirkadda dowladda ee Aramco dalka Sacuudiga. Muuqaalo laga soo qaaday goobaha gubanaya waxaa ka muuqda olol iyo qiic fara badan oo durbaba qabsaday warshadan oo la sheegay inay tahay tan dunida ugu weyn shidaalka sifeysa. Weerarka labaad oo ay qaadeen diyaarado aan duuriyo lahayn ayaa isna lagu ekeeyey warshadda shidaalka Khurays oo ku yaala galbeedka Sacuudiga. Dabkii ka kacay labadan warshadood ayaa haatan la xakameynaya, sida warbaahinta dowladda Sacuudiga ay sheegtay. Dagaalyahanada Xuutiyiinta Yemen ee Iiraan taageerada ka helaya ayaa ka dambeeyey weerarkan iyo weeraro kale oo hore lagu qaaday qeybo ka tirsan xarumaha shidaalka Sacuudiga, sida warbaahinta dalkaas ay sheegayso. Abbaaro 7dii subaxnimo ayaa waaxda badbaadada ee Aramco waxay bilowday inay bakhtiiso dab ka kacay laba warshadood oo ku kala yaala Abqiiq iyo Khurays, waxaana dabkaasi huriyey weeraro diyaarado oo aan duuliyo lahayn ay ku qaadeen goobahaas, ayay tiri wakaaladda wararka Sacuudiga. Xuutiyiinta Yemen ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay xoojiyeen weeraraday ka geysanayaan gudaha Sacuudiga. Dhowr jeer oo hore xukuumadda Riyaad waxay sheegtay in ay qabatay gantaalo lagu riday magaalooyinka muhiimka dalkaasi, sida magaalada Riyaad oo ah caasimadda Sacuudiga. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa naga intaa. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha haddii aan idmo halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan sabskraib saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.